Waxaan rabaa aniga agaasimahayga anoo jecel oo certificate, shahaado shaqo wanaaga guddoonsiinayo inuu iga tagooyo oo se iga tagoynin anoo qalbi xumo dacweynayo. Taasaa maanta waxay ii tahay farxad weyn.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Maxamed Sane Dalmar, iyo agaasimihii hore Maxamed Cumar Nuur oo isna dhowaan loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay agaasimo xiidyada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha xilka wareejiyey Maxamed Cumar Nuur ayaa sharaxay waxyaabihii u qabsoomay 8dii sano ee uu joogay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Runtii farxad iima aha inaan maanta xilkan wareejiyo, anagoo ka xunaa wareejinaya. Waxaan jeclaa wasaaraddeeda inaan joogaan jeclaa, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah in madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay ugu aaminaan xil kale oo dalka ah oo runtii xil weyn ah, ayadana sharafay ii tahay. Laakiin 8 sano aan soo wada joognay shaqaalaha halkan jooga, runtii sharaf weynay ii tahay. Weligeena cid iskuma dhicin. Wasiiro badanaa lasoo shaqeeyey, laakiin waxaan aada u raaxaystay oo shaqada ku raaxaystay markuu yimid Wasiir Xasan Xuseen Maxamed. Waa wasiir, waa ku mahadsan tahay. Runtii howlo badan oo markii hore la qaban karay oo la qaban waayey ayaa Wasiir Xasan markuu yimid la qabtay. Dhammaantiina markhaatiga ka tihiin. Hadda sheeko dheer inaan galo ma rabi. Gurigan suu ahaa waad ogeedeen, dekedda see ahayd waa ogeedeen. Marka maanta guryo qurux badan oo runtii gurigan waxaa ka qurux badan guriga dekedda. Guryo kalena haddaan dhisaynaa oo runtii Wasiir Xasan legacy weyn ayuu ugu tagayaa wasaaradda. Anigana sharaf weyn ay tahay inaan technically hogaamiyo wasaaradda intaas howl la qabanayay. Wasaaraddan dadka ogaa dhagaxaanaa soo dhici jirtay, meesha in la galo ma la isku aamini jirin. Maantana waa meel qof walba jeclaanayo. Marka DG Sanay, nasiibaa leedahay inaan maanta wasaaradda kusoo biirto. Runtii dukumentiyo badanaa la dhameeyey, la horumariyey. Hadda ma tixi karno, xil wareejintay ku jirtaa, laakiin wasaaradda waxay joogtaa hadda meel fiican oo wax laga qaban karo. Ma haddaasna waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala, kadibna waxaa iskale shaqaalaha iyo wasiirka oo nagu hogaamiyey inaan guushaasi gaarno.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Sane Dalmar, ayaa tilmaamay inuu ku dadaali doono horumarinta shaqooyinka hortabinta leh ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka.
Waxaan jeclahay runtii in munaasabaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo saaxiibkay, my senior DG Maxamed Cumar, agaasimo guud. Runtii waxaan aniga markhaati ka ah, dadkana ay ii sheegeen, laakiin in aana markhaati ka ahay aan isleeyahay way kaaga weyn tahay shaqada baaxadda leh ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aa ka qabatay, adiga oo weliba haystay leadership fiican oo Wasiir Xasan aad ka faa'iidaystay muddadii yareed oo wasaaradda joogay. Waxaan qirayaa runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inay tahay sectorka ugu muhiimsan dhaqaalaha waddankan kobciisa marka laga shaqeynayo. Waxaan ognahay in ka badan 60% dalkeena dhoofka iyo waxyaabaha la dhoofiya waxaa ugu horeeya ama kaalinta koowaad ku jira waa livestock products, oo hilibkii iyo xoolihii noolaa iyo caanihii iyo wax walba isugu jira. Agaasime, waxaan ku dadaali doonaa insha Allah meesha aada soo gaarsiisay oo meel aada u fog ah inaysan at least wasaaradda inaysan ka hoos marin. Wasiirkana waxaan fursad u haystaa isagana inaan rabaa inaan ugu mahadceliyo leadershipkii iyo guidancegii oo shalay ku siiyey. The same spirit aan rabaa inaan uga faa'iidaysta anigana, in haddii aan intaas isla sii wada joogno, shaqadaas xoogga badan oo wasaaradda ka socotay inay halkeedii kasii socoto.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo soo xiray munaasabadda ayaa agaasimihii hore uga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, wuxuuna dhinaca kale agaasimaha cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo idmaday.
Waxaa lasoo magacaabay adiga August 2022-dii. Waxaan u malaynaa hadda waxaa laga joogaa 3 sano oo 5 bilood dhiman ayaan u malaynaa in laga joogo. Anigii agaasimaha marka la ii keenayo, ani Maxamed isma aqoon. Maalintii la ii keenayo, xilka laigu wareejinayo, wixii ka horreeyey Maxamed ma aan aqoon, dadka aqoonta horey ugu lahaa ma ahayn. Maalinta xilkii markii laigu wareejiyaa la ii keenay, maalintaas laga soo bilaabo maanta la taagaya, ani Maxamed weli isma khilaafin.
Waxaan kalaa rabaa inaan qiro, Maxamed wuxuu dhahay meeshaan waa jeclaa inaan ka taga, ma rabin. Aniga waxaan ku faraxsanahay Maxamed inuu dallacay. Xaqiiqdii markii loo hadlaayo, Maxamed maanta wasaaradda xanaanada xoolaha wasaarad B waa wuu ka dallacay, wuxuu aaday wasaarad ee ah oo dalka Soomaaliya meeshii laga hagaayey. Maxamed waxaan ka sugnaa sidii cadowga dalkan looga dhammayn lahaa, sida xanaanada xoolaha uga shaqeeyey. Maxamed waxaan ka sugaynaa dalkoo nabade iyo barwaaqaha iyo ciidanka dagaalka ku jira soo garab taagan. Agaasimaha cusub oo cimaanoyin waxaa waaye, waxaan rajaynaynaa annaka sidii Maxamed ula shaqaynaynay iyo si ka wanaagsanaan kula shaqaynaynaa, maadaama aad tahay nin dhallinyaraa oo ku soo biiray wasaaradda. Wax alla wixii aan saaxiibadayna waxaan faraa inay agaasimaha ula shaqeeyaan sidii Maxamed ula shaqay lahaayeen iyo si kasii sarrayso.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.